Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maalin khayr qabta, waa Jimce. Ilaahayna waa baryaynaa insha Allahu. Markii hore waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo hablahaba iyo dhallinyarada degmada Ceel Afweyn ee sida midaysan nagu soo dhoweysay, ee wejiga farxadda le nagu soo dhoweysay, ee sida maamuuskale nagu soo dhoweysay. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Nuxurkii hadalka odayaashii baa yidhi. Laba farriimood baan halkan idinka gudbinayaa. Ta koowaad waa tii safarka iyagu ku saabsanaa ama ujeeddadiisu ahayd, oo ahayd in shacbigu aanu ugu baaqno inay qaataan kaadharka codbixinta. Marka degmada Ceel Afweyn iyo dhammaan deegaanada gobolka Sanaag iyo Soolba waxaannu ugu baaqaynaa in muwaadiniintu ay qaataan kaadharka si ay hadhowto xaq ugu yeeshaan inay codeeyaan. Codkiinnu maanta waa muhiim, waa ka isbeddelka keenaya, waa ka madaxweynaha ku beddelaysaan, mid cusubna ku dooranaysaan haddii la yidhaahdo. Fariinta labaad waa nabad, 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 nabad. Waxaanu idinku baaqaynaa nabad. Waxaannu ku faraxsannahay in reer Ceel Afweyn iyagoo isu dhan ay warkii inkaarqabayaashii uu sheegayey Abiib ay iska diideen. Waxaannu ku faraxsannahay in dadkii walaalaha ee la kala hayey ay goobaha codbixinta iyadoon cidina kala celinaynin, cidina kala hor joogin, ciidanna kala ilaalinaynin, ay maanta kaadharka si wada jira uga wada qaadanayaan. Aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa midnimada madaxda dhaqanka iyo haweenka iyo dhallinyaradaba ka muuqata. Waxaannu ku baaqaynaa in laabta aynu isxaadhanno, in nabadda aynu xididada iyo dhidibadaba u taagno, inaynu walaalnimada iyo ehelnimada iyo derisnimadaba soo celinno, inaan maanta wax ka dambe shaydaan idin dhex galin iyo dharxiir baanu idinku baaqaynaa. Dad walaala ah oo ehel ah oo aan sinaba u kala maarmin baa tihiin. Carruurtiinnu mulcaamaday wada dhigtaan, carruurtiinnu iskuulkay wada dhigtaan, dhakhtarka hadduu jiro wuu idinka dhexeeya, ceelku wuu idinka dhexeeya, daaqu wuu idinka dhexeeya, meela u kala guuraysaan ma jiro. Ilaahay baa halkan idinku wada abuuray. Waxaannu soo jeedinaynaa oo aanu ku baaqaynaa idinka mar haddaba waa bilowdeene inaad sii adkaysaan nabadda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu jecelnahay dardaaranka iyaga inaannu gaadhsiinno dhammaan deegaanka halkan degan odayaashiisa ee walaalaha ah iyo dadkii idiin soo gurmaday ee haldoorka Somaliland iyo salaadiinta, iyagana waa sii arkaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan tacsi u dirayaa labadii askari ee booliiska Somaliland ka tirsanaa ee xalay lagu dilay Laascaanood ee ilaalinayey goobaha codbixinta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in labadaa marxuum Ilaahay u naxariisto, qoysaskoodii iyo carruurteennii iyo carruurtoodii iyo qarankana dhammaanteen samir iyo iimaan ka siiyo. Nabadgelyadeennu waa inoo muhiim. Insha Allaahu wixii la sheegay ee dhibaataha hore looga warramay, dhammaan deegaanadani sidaan ka warqabno aqlabiyaddiinnu waxaa codka siiseen Waxaa codka siiseen xisbiga Kulmiye doorashadii ugu dambaysay, laakiin gurigaa u guurteen wuxuu yeeshay shilin iyo gafanayaal. Haddaad ku sii nagaataan, dhiigooday ka jiqi doonaan labadaba. Waynu iskaga guuraynaa, soo maaha? Waxaynu u digaroganaynaa guri ka wanaagsan oo ka nabad badan oo aan shilin iyo gafane midna joogin, guri gubaada insha Allah. Kaasina waa Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka ee har iyo habeen idinkala shaqaynayey nabadda, ee idin dhinac taagnaa, ee doonayay inay nabadda sugaan ay xasiliyaan. Waxaan mahadnaqayaa guurtida idiin soo gurmatay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda dhaqanka Somaliland, salaadiin iyo boqorro iyo ugaasyo iyo garaado idiin soo gurmaday. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad u dhega nuglaataan ergooyinkaa idiin soo gurmaday, in la dhammaystiro halkaa aan waxba ka soo noqon, inaynu insha Allah doorashada nabad ku gallo. Codkiinna waa aan ogahay halkaa marinaysaan, insha Allaahu isbeddelkaa ku taageeraysaan, soo maaha? Ceel Afweyn guulaysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadda inoo xasiliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubteenna isu soo celiyo, in walaalnimadeenna isu soo celiyo, in ehelnimada iyo derisnimada isu soo celiyo, in talada wanaagsan Ilaahayna tuso, ta xunna Ilaahay naga duwo. Waxaan idinku baaqayaa guul insha Allaahu. Ilaahay raxmadda marka dadka quluubtooda isku soo noqoto, madar khayr qaba iyo raxmaadkiisana wuu ugu roonaadaa. Meel colaadi taallana Ilahay raxmaadkiisa uu ka fogeeya. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha midowdo, Ceel Afweyn ha midoobo, shuushku ha ka baxo, Kulmiya ha ka baxo. Salaamu calaykum.